Warar dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay qaraxii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan 40 ruux, sida ay xaqiijiyeen ilo kala duwan oo madax bannaan. Qaraxyadan ayaa ka dhacay hotelka Saxafi, kuwa uu ku bilowday gaadiid laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo lagu weeraray afaafka hore ee wadada laamiga ah ee hotelka, xilli wadada ay ahayd mid mashquul badan, gaadiid kala duwan ay marayeen. Wararka ayaa sheegaya in dhaawacyada ay ka badan yihiin 50 ruux, waxaana goobta qaraxa ay isku bedeshay goob aada u burbursan oo ay ka muuqdaan haraadigii iyo burburkii uu sababay qaraxaasi. Qaraxa labaad ayaa ka dhacay agagaarka CID da u dhow Hotel Saxafi, halka qaraxa saddexaad lagu tilmaamay inuu ahaa kii uu khasaaraha badnaa, maadaama uu dhacay xilli uu socday gurmadka. Dadka ku dhintay qaraxa ayaa waxaa ku jiray Cabdilfataax Cabdirashiid Shire Ilqayte oo ka mid ahaa milkiilayaasha hotelka. 3 sano ka hor aabihiis ganacsade Cabdirashiid Ilqayte ayaa ku dhintay weerar sidan oo kale oo ay Al-Shabaab ku qaadeen hotelka Saxafi. Hotelka Saxafi ayaa ku dhow isgooska mashquulka badan ee Kilometer 4, waxaana uu kasoo horjeedaa xarunta CID da, waxaana qaraxyada iyo weerarka lagu qaaday Hotel Saxafi mas-uuliyaddeeda sheegtay Al-Shabaab. Cabdulaahi Gacmo, Som News TV, Muqdisho.